Innagoo isla fahanay xaaladda maanta qaranku ku sugan yahay, halka ay tahay in looga dhaqaaqo. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dalalka aynu jaarka nahayba in Somaliland siyaasaddeeda cusub ay tahay nabad. Waxaan se xusaya, aan hoosta ka xariiqaya, in Somaliland diyaar u tahay inay diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya.
Waxaa xarunta guud ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka furmay tababar loogu talagalay dhammaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasi waxaa furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo uu ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Aw Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeyn waxa uu tacsi tiiraanyela u diray dhammaan shacabkii ku naf waayey deegaanka Dacawaley. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in tababarkan yahay tababar waxqabad iyo wadajir ah. Waxa uu socon doona tababarkaasi muddo 2 maalmooda.
Waxaan si rasmiga u furayaa aqoon isweydaarsiga golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wadajir iyo waxqabad sumadiisu. Ugu horeyn waxaan tacsi u dirayaa dadkeennii ku dhintay deegaanka Dacawaley, waxaana looga baryayaa inuu naxariisto, jannadiina wara ka waraabiyo, ehelkii, axsaabtii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan kaloo u ducaynayaa inta dhaawaca ah in Alleh uga baryaynaa inuu caafimaad buuxo oo dhaqsaa siiyo. Meel fiican bay warayaan dadaaladii dhibaatada lagu soo afjarayey iyo wadahadalkii ka dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku rajo weynahay in lasoo afjaro dhibaatadaas. Waxaan ka xunahay dhibaatadaa dhacday. Waajibka ugu weyn ee maantayna saaran waxa weeye inaynu nabadii soo celinno, dhibaato kalo aanay dhicin haddii aan la yidhaahdo. Qof kasta oo wasiirada ka mid ah wuxuu hayaa shaqo muhiim ah ayuu qarankan u haynaya haddii aan la yidhaahdo. Waxaana laydinka filayaa in sida ugu quruxda badan aada uga midho dhalisaan xilka qaranku idiin dhiibay. Waa arrin iska caadiya marka shaqo laysu diro in loo xulo dad mudakar ah inay shaqadoodu ka bilaabaan iswaraysi, wax wada qorshayn iyo aqoon isweydaarsi, si loo abuuro barbilaga ay tahay in dhammaan golaha wasiiradu ay isla jaan qaadaan, loona loo helo iskaashi, wada shaqayn iyo faham shaqo oo laga maarmaan u ah guusha aynu doonayno inaynu dalkan u horseedno. Kulankiinani arrintaas ayuu la xidhiidhaa. Wuxuu abuurayaa isfahamkii shaqo, waxaa sees u noqonayaa dadaalada aynu doonayno in mas-uul kasta uu ku bixiyo kaalintiisa, kana soo baxo mas-uuliyadda laga sugayo, si loo gaadho yoolka guud ee qaranka haddii aan la yidhaahdo. Aqoon-yahanka iyo waayo aragga kala duwan ee labada maalmood wada qaadan doontaan waxaa isla eegaysaan iswaafajinta qorshayaasha qaranka iyo ballanqaadyadii waxqabadka ee xukuumaddan, iyo sida kale ee xirfadaha iyo tabaha muhiimka ah loo maaraynayo.
Hogaaminta go'aan qaadashada, iskaashiga iyo shaqo wanaagga hay-adaha qaranka. Tabaha dejinta siyaasadaha iyo qorshayaasha shaqo ee qaranka iyo isla xisaabtan loo baahan yahay si shaqo wanaagsan loo qabto. Ujeeddada aynu ka leenahay waa inaynu ku kala tagno innagoo isla fahanay xaaladda maanta qaranku ku sugan yahay, halka ay tahay in looga dhaqaaqo. Waxaa kaloo aan idinkula dardaarmaya inaynu ka faa'iidaysanno culimmadeenna sharafta badan oo iyadoona arrimaha shareecada iyo diinta inagala hadli doona. Waxaan idinka filaynaa labada maalmood kadib in shaqadeennu aynu hore ka bilowno, hore socod muuqdana aynu samayno oo aynu muujinno, si qurux badanna isula jaan qaadno, si wacadkii aynu ummadda u qaadnay aynu uga midho dhalanno. Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan dalalka aynu jaarka nahayba in Somaliland siyaasaddeeda cusub ay tahay nabad, nabad, nabad. Waxaan si xusaya aan hoosta ka xariiqaya in Somaliland diyaar u tahay inay dad diinteeda, dalkeeda iyo dadkeedaba difaacdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.